Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala imaam Abu Cuthmaan as-Saabuni raximah llah: wayashhadu ahlu sunnati wayactaqiduuna ana alkhayra walshara walnafca waldara biqada'i illahi wa qadarihi, la maradda laha wala maxiisa wala maxiida canha, wala yusiibu almar'a ila ma katabahu lahu rabbuh, walow jahida alkhalqu an yanfacuu almar'a bima lam yaktubhu allahu lahu lam yaqdiruu calayh, walow jahiduu an yaduruuhu bima lam yaqdihi illahu lam yaqdiruu, cala ma warada bihi khabaru Cabdillahi bni Cabbaasin can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala allahu caza wajal: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Alaaya. Sheikhu waxa uu tilmaamay raximah ullah: wayashhadu ahlu sunnati, waxay qirayaan ahlu sunnuhu, wayactaqiduuna, aynay rumaysan yihiin, ana alkhayra waashara, in khayrka iyo sharka, waalnafca waaldara, waxtarka iyo dhibtuba, biqadaa'i illahi wa qadarih, walxulwa walmura ku daraya, waalnafca waaldara, iyo dheefta iyo dhibtaba, waalxulwa waalmura, iyo macaanka iyo qadhaarhka mid walba, biqadaa'i illaahi wa qadarih, inuu qadaaga Ilaahay, xukunka Ilaahay ee qadariga ah iyo wa qadarihi, qadarkiisa ay ku dhacayso. Qadaa iyo qadar inay ku dhacayso. Qadaagana waxaa loo jeedaa waa xukun qadariya loo jeedaa, waayo qadaaga Ilaahay loo tiiriyaa wuxuu noqdaa qadaa sharci iyo qadaa qadari. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah waa qadaa sharci. Bilqadaa'i waalqadar marka la leeyahayna waa caynkaas, waa kii qadariga ah wey. Faqadaahunna sabca samaawaat, waa ka yeelaa looga jeedaa qadarkiibuu ku fuliyey siduu Ilaahay u qadaray. Biqadaa'i illaahi wa qadarihi, qadaaga ilaah iyo qadarkiisay ku dhacaysaa, ku sugantay. Laa maradda laha, celini uma sugnaan, walaa maxiis, iiladna ma jiro, yani meel looga carara, walaa maxiida canha, meel looga weecdaana ma jiro. Xaasa yaxiisu maxiisan, yacni markaa carar meel looga cararaa ma jirto, walaa maxiida canha, meel looga weecdaana ma jirto. Walaa yusiibu almar'a ila maa katabahu lahu rabbuh, qofka haleeli maayo ilaa maa katabahu lahu rabbuhu, rabbigii wuxuu u qoray mooyaane wax kale haleeli maayaanoo ku dhici maayaan. Wuxuu rabbigii u qoray oo qadar ahaan ugu qoray bes baa ku dhacay. Walow jahida alkhalqu an yanfacu almar'a bima lam yaktubhu allaahu lah, hadday khalqigu ku dadaali lahaayeen inay qofka ku anfacaan oo ku taraan oo wax ugu taraan bima lam yaktubhu allaahu lahu lam yaqdiruu calayh, waxaanu Ilaahay u qorin, qadar ahaan aanu ugu qorin, inay ku anfacaan hadday doonaan oo wax ku taraan, lam yaqdiruu calayhi, ma kari karaan, ma awoodayaan. Walow jahiduu, hadday ku dadaalaan addoommadu, an yaduruuhu, inay qofka dhibaateeyaan oo ku dhibaateeyaan, bima lam yaqdihi illaahu, waxaanu Ilaahay u qadarin oo yacni markaa qadar ahaan ugu xukumin, lam yaqdiruu, ma kari karaan. Calaa maa warada bihi khabaru Cabdillahi bni Cabbaasin can inabiy sala allahu alayhi waaalih wasalam. Waxaana u daliila kii ku soo arooray aawadii baa markaa sida aynu leenahay ee aan u ictiqaadinaynaa xadiiskii Cabdullahi bni Cabbaas ee uu nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Qaala allahu caza wajal, Allah waxau yihi, caza Ilaahay isagaa haaliba, wajalla isagaa weyne, wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Wain yamsaska allahu, hadduu Allah ku taabsiyo, bidurin, wax lur ah ama dhibaato ah, falaa kaashifa lahu ilaa hu, yacni cid kaa faydaysaa ma jirto Allah mooyaane. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih, hadduu Allah khayr kula doonana falaa raadda lifadlih, wax fadligiisa iyo nicmadiisa celinayaa ma jiro, ma baajinaya. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamaya raximahullah Ahlusunna Waljamaaca inay ka markhaati kacayaan, qirayaanna, ictiqaadsan yihiinna khayr iyo sharba, dhib iyo dheef, macaan iyo qadhaadh, mid walba qadar Ilahay inay ku dhacayso. Maaha khayrkoo keliyuu Ilaahay qadarey, khayr iyo sharba Ilahay waa qadaray. Xadiiskiina waa kii sheegaya an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih, inaad qadarka rumayso arkaanta iimaanka ka mida, kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba, khayrihi wa sharrih. Nabigaa caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, saa u caddeeyey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sharku inuu qadar ku dhacaayo nusuusta caamka ee qadarka sheegaysa. Ina kulla shayin khalaqnaahu biqadar, shay kasta waxaanu ku abuurnay qadar baa Allah yidhi. Kulla shayin waxaa soo gelaya khayrkii iyo sharkiiba.
Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira. Shay kastuu Ilaahay abuuray oo faqadarahu taqdiira. Waxaa u daliila cumuumaadka adilada ayaa u daliila. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah walow shaaa allahu ma ashrakuu wama jacalnaaka calayhim xafiida. Iyo adilada la midka ah ayaa u daliila. Qul kullun min cindi illaah, khayr iyo sharba Allah agtiisay ka ahaadeen oo qadar Ilaahay bay ku dhacayaan. Allah baa abuuroo jirsiiyey, qadar Ilaahay bayna ku dhacayaan. Wuxuu Ilaahay doono ama qadaray cid celinaysaa iyo cid ka baxsan kartaa midna ma jirto. Laa maradda laha walaa maxiisa walaa maxiida canha. Qofkana markaa ma haleelayo wuxuu Ilaahay u qadaray mooyaane wax kale. Qul lan yusiibanaa ila maa kataba allahu lana. Waxaad tidhaahdaa nama haleelaayo wuxuu Allah noo qoray ee noo qadaray mooyaane wax kale na haleeli maayaan. Wuxuu Allah noo qadaruun baa nagu dhacay, wax kale nagu dhici maayo. Khalqigoo dhan hadday ku dadaalaan inay ku anfacaan qofka waxaanu Ilaahay u qorin oo u qadarin ma kari karaan. Hadday khalqigoo dhan isugu tagaana kula dadaalaan inay ku dhibaateeyaan waxaanu Ilaahay u qorin oo u qadarin, lam yaqdihi illaahu ay lam yuqadirhu, waa qadaagii qadariga ahaa, lam yaqdiruu calayhi, ma kari karaan. Sida xadiiska marka waxa weyaan Cabdullaahi bnu Cabbaasba uu sheegaayo, waclam ana alummata low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa in ummaddu low ijtamacuu hadday isugu tagaan calaa an yanfacuuka inay kugu anfacaan bishayin shay kugu anfacaan, lam yanfacuuka kuguma anfacayaan ila bishayin qad katabahu allahu lak. Shay Ilaahay kuu qoray mooyaane wax kale kugu anfici maayaan. Kulligood hadday isu tagaan, bima fiihim alawliyaa, ya kulligood khalqigoo dhan hadday dhammaantood isugu wada tagaan, ya wuxuu Ilaahay kuu qoray oo kuu qadaray mooyaane wax kale kugu anfici kara ma. Hadday doonaan inay ku anfacaan, wuxuu Allah kuu qadaray wax ka dheeraaday kugu anfici karana ma jirto. Walow ijtamacuu cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk. Hadday doonaan khalqigoo dham isugu wada tagaan inay ku dhibaateeyaan, kuguma dhibaatayn karaan wuxuu Ilaahay kuu qoray mooyaane oo kuu qadaray mooyaane. Qoraalkani waa qoraalkii qadariga ahaa weeye, ya qoraalkii qadariga ahaa weeyaan. Marka qofka wixii loo qoray ee loo qadaray, yani waxa weeye wax ka dheeraada cid ku anfici karta ama ku dhibi kartaa ma jirto. Ya wax kastoo ku dhaca waxay ugu dhaceen biqadar. Kullu shayin biqadar xata alcajzu walkays. Xadiis waata ku soo aroortay saxiixa, shay kastaaba qadar buu ku dhacayaa. Ya shay kastaaba qadar buu ku dhacaya. Nabigaa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, kullu shayin biqadar. Markaase qadariya waxay leeyihin maya, shay kastaaba qadar maaha. Ya nebigu markaas siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam ee qur'aanku sheegay, nebigu sheegay, waa in la raacaa, la rumeeya, la ictiqaadiya. Saas weeye. Rumaynta qadarka la rumaynaya waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka mid tahay. Haddii cilmiga Ilaahay la inkiro waa lagu gaaloobaya, milladda laga baxaya. Haddii cilmiga aan la inkirina maraatibta kale yacni wax ka mida la inkiro, culamadii waxay yidhaahdeen waxa weeye markaa lama gaalaysiinaayo, laakiin bidca khataro weyn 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 bay ku sugan yihiin. Kufriga waa looga baqa, laakiin waa kufaar la odhan maayo, lakin yukhsha calayhim alkufru, gaalnimada waa looga baqaya. Qada iyo qadar marka mid ahaan la sheego, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Haddii la kala geeyo mid ahaan la sheego, ka kale aan la sheegin, kii kalena waa soo gudagelaya. Ya ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, qadaagiina waa iskaga jiraa qadariga. Wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiira, kullu shayin biqadar, qadaagiina waa iskaga jira, waa saas wey. Haddii laakiin la israaciyo, bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen macna ahaan waa kala yar duwanaanayaan, oo waxa weeye qadaagu wuxuu noqonayaa waa fulinta ashyaada la fulinaayo, lagu socodsiinaayo calaa xasabi alqadar. Marka qadaagina wuxuu noqonayaa yacni umuurihii inay u dhacayaan si qadarka waafaqsan baa qadaa la odhanaya. Haakada bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Cala sabiili taraaduf in la yidhahdana lahu wajhun. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay ku taabsiiyo wax lur ah ama dhibaato ah, ha yaraato ama ha weynaato, cid kaa faydaysana Allah hayni ma jirto. Ya hadday dhammaan khalqigu isu tagaan kaama faydi karaan lurta ama dhibaatada. Bidurin waa nakira fii siyaaqi sharti. Durkaasi ha ahaado ama lurtaasi mid yar ha ahaato ama mid weyn ha ahaato, hadduu Ilaahay khayr kula doono, ha yaraado ama ha weynaado, falaa raadda lifadlih, cid kaa celinaysaa fadligiisa iyo nicmadiisa ma jirto.
Wa min madhabi ahli sunnati wa tariiqatihim maca qowlihim biana alkhayra washara min Allahi wa biqadaa'ih annahu laa yudaafu ila Allahi tacala ma yutawahamu minhu naqsun cala alinfiraadi fayuqaala ya khaaliqa alqiradati walkhanaaziiri walkhanaafisi waljuclaan, wain kana laa makhluuqa ila warabu khaaliquh. Wa fii dalika warada qowlu rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fi ducaa'i alistiftaax: tabaarakta watacaalayta waalkhayru fii yadayk waasharu laysa ilayk. Wa macnahu wallahu aclamu washaru laysa mima yudaafu ilayka ifraadan wa qasdan xata yuqaala laka fi lmunaadaati ya khaaliqa ashar wa ya muqadira ashar, wain kana huwa alkhaaliqa walmuqadira lahuma jamiican. Lidalika adaafa alkhadiru calayhi asalaamu iraadat alcaybi ila nafsih, faqala fima akhbara allahu canhu fii qowlih: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha. Walama dakara alkhayra walbira walraxmata adaafa iraadataha ila Allahi caza wajalla faqaal: faaraada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Walidalika qaala mukhbiran can Ibraahiima calayhi asalaamu annahu qaal: waida maridtu fahuwa yashfiin, faadaafa almarada ila nafsihi walshifaa'a ila rabbih wain kana aljamiicu minh. Sheekhu waxau uhi raximah llah, madhabka ahlu sunne iyo ictiqaadkooda iyo dariiqadooda waxaa ka mid ahaatay maca qowlihim, iyadoo lala qabo inay yidhaahdeen biana alkhayra waashara min Allahi wa biqadaa'ih, khayrka iyo sharku min Allaahi, xagga Allah buu ka ahaaday, wa biqadaa'ihi, qadarkiisana waa ku ahaaday, xukunkiisa qadarigaana waa ku ahaaday, min Allaahi buu ka ahaaday khalqan wa iijaadan, qadaagiisa iyo qadarkiisana waa ku dhacay. Iyagoo sidaas caqiidadooda ay ka mid tahay, haddana madhabkooda waxaa ka mida ay Ahlu Sunna waljamaca ku tageen annahu laa yudaafu ila Allahi tacala maa yutawahamu minhu naqsun cala alinfiraad, inaan Allah loo tiirinayn oo loo idaafaynayn, loo nisbaynaynin Ilaahay, Allah isagaa korreeye, maa yutawahamu minhu naqsun cala alinfiraad, wax markaa la moodi karo ama laga fahmi karo nuqsaan laga fahmi karo ama la ismoodsiin karo inaan Ilaahay loo tiirin karin, in nuqsaani ku jirto la ismoodsiin karo ama loo qaadan karo, oo fa yuqaala dabad la yidhahdo ama fa yuqaalu, labaduba bannaan. Haddaad fa yuqaalu tidhahdo waxay noqonaysaa maa bacda nafyi inaad ku cadaftay oo falaa yuqaalu aan la odhanaynin, fa yuqaalu oo falaa yuqaalu aan la odhanaynin, marka laadii way ku dhacaysaayoo nafyigii baa ku dhacaya. Wejigaasina waa fiican yihi. Fa yuqaalu ay falaa yuqaalu, lama odhanayo yaa khaaliqa alqiradati waalkhanaasiir, kii daayaradiiyo doofarada abuurayo, waalkhanaafis, xasharaadka kii abuurayo, waaljuclaan, waxwalwaalka kii abuurayo. Ya waxwalwaalka waa garanaysaa ya cibaarada markaa dee ayuun baan iska yara ilaaliyey. Dadka qaar baa markay dee yaro usluubeynayaan wax walwaal iska yidhahdaan, xarwalwaalka wey. Khanaafiskuna waxa weeye waa xasharaadka yaryar weeye, waa xasharaad badan baa khanaafis lagu itlaaqa oo noocyaal badan ah, ama darandoolli ha ahaadaan ama buryagoys ha ahaadaan ama yani xasharaad kale ha ahaadaan, kuwaasoo dhan khanaafistay soo geliyeen. Wain kaana laa makhluuqa, haddii fa yuqaalo la yidhahdana waxay noqonaysaa nafyiga dee in lagaga jawaabay inaan loo idaafaynayn wax naqsi ku moodsiinaya cala alinfiraad, oo fa yuqaala dabeed la yidhaahdo markaa yani taas markaa yani marka ay noqoto, yani dabeed markaa sidaa la yidhaahdo, marka waxay noqonaysaa waxa la diidayo inay soo gelayso. Wejiga kalaa si awdax ah, fa yuqaalu la yidhahdo, fa yuqaalu ay falaa yuqaalu bay u dhacaysa. Wain kaana laa makhluuqa ila warabu khaaliquh, haba ahaado midaan marka waxa weeye makhluuq aanu jirin in Rabbi abuuray mooyaane, yacni makhluuq kastoo jira Allahunba abuuray, iyadoo makhluuq kasta Rabbi oo quri abuuray oo makhluuq aan Rabbi abuurin aanu jirin ayaan haddana la odhanayaa khaaliqa alqiradati waalkhanaasiir, inta ashyaada kale laga soo gaar yeelo, aan keligood ashyaadan la sheegay. Wa fii dalika warada qowlu rasuuli illahi sala allahu alay slam fi ducaa alistiftaax. Sidaasaanu ku soo arooray xadiiskii marka waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo hadalkii nebiga ee ducadii istiftaaxa ku saabsanaa ee sheegaayey: labayka wa sacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayk, ana bika wa ilayk, tabaarakta wa tacaalayt, astakfiruka wa atuubu ilayk, sida Muslim saxiixa ugu soo wariyey. Marka waalkhayru kulluhu fii yadayka waasharu laysa ilayk, khayrku dhammaantii Gacmahaagu Ilaahay oo ku sugan yahay. Sharkagana xaggaaga looma tiiriyo, looma nisbeeyo. Sharkii lagu tiirin maa, waxaa loo jeeda cala sabiili infiraad, si keliyeele ah oo la keli yeenayo, la soo gaar yeelayaan loogu nisbaynayn. Wa macnaahu wallahu aclamu, waasharu laysa mima yudaafu ilayka ifraadan wa qasdan. Macnuhu wuxuu u dhacayaa sharku waxa lagu tiirinayo kama mid aha ee lagu idaafaynayo, si keliyeelis iyo qasad ah lagugu tiirinayo, si loo yidhaahdo marka loo yeedhaayo Allah la baryaayo, yaa khaaliqa ashari, yaa muqadira ashari, si loo yidhaahdo lama odhanayo sidaas. Iyadoo Ilaahay khayr iyo sharba uu yacni abuuray oo sharkii uu qadaray uuna abuuro, ashyaada uu qadaray abuuray ay ka mid yihiin baan haddana la odhanayaa khaaliqa ashari yaa muqadira ashari, aan la soo gaar yeelin. Laakiin caam ahaan waa la camimi karaa, ka wax walba abuurayo in la yidhahdo. Ya haddii la camimo oo khayrkiiyo sharkii laysku daro, dhibi kuma sugna. Qul kullun min cindi illaah. Laakiin marka sharka la soo gaar yeelo, ama naftaa loo tiiriyaa ama shaytaankaa loo tiiriyaa. Wamaa ansaaniihu ila ashaytaan, shaytaan mooye cid kale iima ilowsiin. Marka shaytaankii baa loo tiiriyey. Ya ama naftaa loo tiiriya. Qul huwa min cindi anfusikum, xagga nafyihiinu ka ahaada. Laakiin marka laysku daro, qul kullun min cindi illaah, dhammaantood ilahay agtiisay ka ahaadeen. Wa khalaqa kulla shayin, wax kastuu Ilahay abuuray. Kulla shay maxaa ka mid ah? Sharkii baa ka mid ah. Allahu khaaliqu kulli shay, kulli shay maxaa ka mid ah? Sharkii baa ka mid ah. Laakiin aadaabta kuma fiicna. Dee waxa markaa xun in la soo gaar yeelo oo gaar loo sheego. Kii saxarada abuuray oo la odhan maayo, yacani aadaab ahaan wax fiican maaha. Kii sharka abuuray oo la odhan maayo. Ya laakiin khayrka iyo sharka marka laysku daro, xaalka caynkaasa oo waxa weeye kii wax walba abuurayo, dhibi kuma sugna. Qul kullun min cindi illaah. Waa yahay. Sidaas daraaddeed baa Khadir u tiiriyey ceebtii naftiis, oo waxa uu yidhi siduu Ilaahay inooga warramay, inooga sheegay: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha. Ceebayntii wuxuu u tiiriyey naftiis. Ya aadaabtii wanaagsanayd baa laynoo sheegaya. Wixii ceeb ah ama ceebayn ah, dee waxa weye Ilaahay si mutaxan ha ugu tiirin, keligii ha u tiirin. Fa aradtu an aciibaha, inaan ceebeeyaan doonaa. Laakiin khayrkii markuu sheegaayo, walama dakara alkhayra walbira walraxmata adaafa iraadataha ila Allahi caza wajal. Wuxuu u tiiriyey doonisteedii Ilahay buu u tiiriyey. Fa araada rabuka an yabluga ashuddahuma wayastakhrija kanzahuma raxmatan min rabbik. Rabbigaabaa doonay inay markaa gaadhaan adadeygooda ay gaadhaan, dabeedna ay khasnadooda la soo baxaan. Anaa doonay ma odhan, rabbigaabaa doonay buuri. Fa araada rabbuk an yabluga ashuddahuma. Nebi Ibraahim markuu sheegaayey xanuunkii naftiisuu tiiriyey, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Ya laakiin shifaagii Ilaahay buu tiiriyey, iyadoo markaa xanuun iyo caafimaad mid walba Ilaahay qadarkiisa ay ku dhacayso, bikhalqihi wa qadarihi ay tahay, abuurista Ilaahay iyo qadarista Ilaahay ay ku ahaanayso. Fa adaafa almarada ilaa nafsihi wa shifaa ilaa rabbih. Xanuunkii wuxuu u tiiriyey naftiisa ayuu Ibraahim u tiiriyey ta'aduban, shifaagiina wuxuu u tiiriyey rabbigii, wain kaana aljamiicu minh, dhammaanna ashyaadu xaggiisaba ha ka ahaadaanbe oo Ilaahay ha abuuro hana qadaree, haddana wuu kala qaado sharkii wuxuu u tiiriyey xagga naftiisa, wixii la dhibsanaayey xagga naftiisa u tiiriyey Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Laakiin shifaagii wixii wanaagsanaa wuxuu u tiiriyey xagga Allah buu u tiiriyey. Marka waxaa soo aroorta mar waa la qariyaa cidda marka faacilka sharka ah, marna shaytaankiiyo naftaa loo tiiriya. Ya wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Mu'miniintii jinku maxay yidhahdeen? Mu'minuljinni. Wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi, faacilkii may sheegina way qariyeen. Ma garanayna bay yidhahdeen, ma shar baa lala doonay cidda arlada ku sugan, am araada bihim rabbuhum rashada. Rashadka markii la sheegaya maxaa faacilkii waa la sheegay, mise rabbigood wuxuu la doonay hanuun buu la doonay, rabbigood ma shar buu la doonay may odhan. Ta'aduban, washaru laysa ilayk. Marka bacdu ahlicilmi saasay u fasireen in laga tilmaamaayo in si gaara aan rabbi loogu tiirinayn, ta'adub laga edebsanaayo aan loogu tiirinayn cala sabiili infiraad. Laakiin marka khayr iyo shar laysku daro dhammaan la yidhahdo ashyaada dhammaantood Ilaahay baa abuuray, ashyaada dhammaantoodna Ilahay baa qadaray baa la yidhahda. Qul kullu min cindi illah iyo kullu shayin biqadar. Ya wa khalaqa kula shay, khaaliqu kulli shay.
Haakada. Weji labaad culamada qaarkood waxay yidhahdeen washaru laysa ilayka ay laa yutaqarabu ilayk. Waa sida marka laga soo wariyey sheikhii la odhan jiray Annadr bnu Shumayl oo culamadii salafka ka mid ahaa, inuu yidhi washaru laysa ilayka muraadka looga jeedaa waxa weeye ay laa yutaqarabu ilayk, sharka laguguma soo dhowaado, khayr baa lagugu soo dhowaadaa. Rabbi waxaa lagu caabudee loogu soo dhowaanayaa waa khayrkee, sharka ma aha. Sidaana waa la yidhi. Weji kale culamada qaarkood waxay yidhahdeen ilaahay ficilkiisa shar kuma jiro, shar maxdi ah waan ictibaarnaba khayr u lahayn, afcaashiisa kuma jiree mafcuulaadkiisa qaarkood buu ku jiraa. Wa fii hada diqa. Waxaa kale jira yidhahdeen ficli iyo mafcuul. Afcaal ullahi kulluhaa khayr, ficilada ilaahay dhammaan waa khayr, laakiin fii bacdi mafcuulaatihi shar. Hunaaka farqun bayna alficli waalmafcuul. Waxaa farqi u dhaxeeyaa samaynta oo ficilka ah iyo la sameeyaha, abuurista iyo la abuuraha, qadaraadda iyo la qadaraha. Iminka haddaad waxa weeye markaa aan tantoomo qaado ama dhirbaaxo aan miiska ku dhufto, darbi iyo madruub baa kala jira, garaacis iyo la garaace. Garaacistu waa ficilkaygii, ya madruubkuna waa ka darbigu ku dhacay, darbigu ku dhacay wey. Idan waxay yidhahdeen afcaasha ilaahay dhammaantood waa wada khayr. Inuu ilaahay khayr iyo sharba abuuraa, abuurista ilaahay shar maaha, laakiin la abuurihii shar waa noqon karaa. Hunaaka farqun bayna alficli waalmafcuul. Inuu ilaahay gaalnimo abuuray, yani waxa weeyaan gaalnimadaa shar ahee, inuu ilaahay abuuray shar maaha. Inuu ilaahay sixir abuuray, shar abuuray, dunuub abuuray, ficillo xun abuuray iyo ficillo wanaagsanba, wax wanaagsan iyo wax xunba inuu wada abuuray, waxay caddaynaysaa ilaahay inuu qadiir yahay. Yacni khayr iyo sharba inuu ilaahay abuuray, wax wanaagsan iyo wax xunba, wax walba inuu ilaahay abuuray, wax kastoo dhacayana qadaray, waxay caddaynaysaa qudrada ilaahay inay tahay mid ballaaran. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Wax walba Allah inuu awoodo, wax kastoo suuragal ah inuu Allah qadiir yahay oo awoodo ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa ashyaada mutadaadiga iska soo hor jeeda inuu ilaahay abuuray inuu qaadir ku yahay. Janno iyo naarba inuu ilaahay abuuray, awoodda ilaahay inay waasic tahay bay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa dulmi iyo cadaaladba inuu ilaahay abuuray. Waxay caddaynaysaa ilaahay awooddiisu inay waasic tahay. Waxay kaloo caddaynaysaa yacni si waxa weye cadligiisi loo garto ayaa dulmigii markaysa marka la arkaa cadligii la garanaya. Haddamaarta sharkii marka la arkaa khayrkii la garanaya. Ila yucrafu shayu bididdi. Haddaanu dunuub ilaahay abuuri lahayn inuu ghafuur raxiim yahay maynaan fahmin. Haddamaarta dunuubta iyo ciqaabta lagu ciqaabayo cidda dunuubta la timaadda, abuurista la abuuray waxaynu ku fahmaynaa shadiidulciqaab ilahay inuu yahay, duntiqaam inuu yahay, ya inuu argoosi u saaxiib yahay, in ciqaabtiisu daran tahay siduu ghafuurraxiim u yahay inuu shadiidulciqaab u yahay. Sifaatka ilahay iyo asmaadii ilahay baynu ku fahmaynaa. Haddamaarta taasaynu ku fahmaynaa. Nicamka uu ilaahayna siiyey waxaynu ku fahmaynaa waxa kulli diga nicmooyinka abuurista uu ilaahay abuuray. Nicmooyinku inuu nicmo tahay maynaan garaneen haddii masaa'ibta kulli diga aan markaysaa la abuuri lahayn. Caafimaad maynaan fahneen inuu markaysa waxa nicmo yahay haddaan xanuunka la abuuri lahayn. Ya yani waxa weye dherega iyo cuntada iyo markaysa marka waxaan yani cabbitaanka, yani nicmo inay tahay maynaan garaneen haddaan haraadka iyo gaajada iyo ashyaadaasi jiri lahayn. Hadda maaragta nicmooyinku inooma dhadhameen oo maynaan fahaneen haddaynaan masaa'ibka garan lahayn. Garashada masaa'ibka aynu garanno, yucrafu shayu bididdi, lidkiisaa lagu gartaa shayga. Caraftu shara la lishari walakin litawaqiihi waman laa yacrif ishara min annaasi yaqac fiihi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal ictibaarka marka loo eego inuu ilaahay abuuraa oo qadaraa khayr iyo sharbaa waa khayr, laakiin la abuuraha fii bacdi mafcuulaatihi baa shar ku sugan yahay, laa fii afcaalihi sharun. Afcaasha ilahay shar kuma jiro. Hadda maarata ya masaa'ibtan iyo dhibaatooyinkan waxaa ka imanaya waxyaalo badan baa ka imanaya, yacani umuuro badan oo sifaatkii ilaahay ka mida iyo cadligii ilaahay ka mida, xikmaddii ilahay ka mida aynu ku fahmaynaa, ku garanayna. Hadda maarata yacni dunuub baa addoonkii ka dhacaysa, markaasaa waxaa loo yeelo loo sharciyeeyey xuduud.
Waxaa loo sharciyey tacsiiraat, waxaa loo markaysa marka waxaan yani ka dhalasha ciqaabo. Kullu dalika waxaa ku jira markaysa marka waxaan yani khayr baa ku jira. Imika qofka markaysa marka wax dila in la qisaaso la dilaa ma khayr baa mise waa shar? Waa khayr. Yani caam ahaan waa khayr. Isaga nisbadiisa waa laga yaabaa inuu is yidhaahdo dee dhib bay kugu tahay, isagana waxa weeye dee dembigii baa laga kala reebaya. Hadda maarata qofka imika xanuunku ku dhacay, gangari baa ku dhacay, dabeedna markaasaa waxaa la yidhi xubinta ta'aakul baa ku dhacay oo ku yimi, waxa weeye saray u sii tafaysaa, markaysa marka waxa dhib baa ay u keenaysaa, way dilaysaa. Dantu waxay ugu jirtaa in addinka la gooyo. Haddaan la goynin waxa weeye markaysa markaa degdeg bay u raacaysaa, sidaas aawoodee qalalka markaa sare u raacaysaa, degdeg buu u dhimanaya. Isagoo xubintiisa jecel ayuu haddana muxuu doorbidayaa in laga gooyo, laga jaro. In laga jara ma khayr baa marka mise shar? Yacni qadar shari ha ku sugnaado, laakiin markaysaa khayr inay u tahay isaga xataa nisbadiisa dee badbaadada noloshiisa ku jira. Oo salaamadii jidhkiisii haddii la wada waayey oo inuu wada dhintaa ay ka iman karto si degdeg ah, in la yidhaahdo war qayb in lagaa jaro oo inta kale ay ku baaqi noqoto lagu rajo badan yahay in markaysa markaa salaama kugu jirto. Isagoo jecel buu leeyahay igooye igooye, markaasaa la goynayaa. Dhib ha ku ahaato, laakiin haddana waxa weeye ictibaarka markaysa maslaxada ugu sugan daraaddeed ee raajixa ah, ictibaarkaasi maxay ku noqotay? Khayr. Khayrkeedaa ka badan dhibteeda. Ya khayrkeedaa dhibteeda ka badan. Dawadii qaraareed iyadoo qofku necab yahay ayaa haddana wuxuu door bidayaa yacni wanaagga ugu jira iyo sixada ugu jirta daraaddeed inuu dawadaa isku qasbo, naftiisa ku dirqiyo. Ya dumarkii inay wallacaan, uuraystaan, hadhow umulaan, wakhtiyada qaarkood lagu qalo, dhibaato ay u maraan, kadeedka caynkaas iyo dhibaatadaas, shar miya mise waa khayr? War siton kadeedkiiyo dhibaatada ku jirtaa ya manfaco ka badan baa ku sugan soo maaha, iyo maslaxa ka badan baa ugu jirtaa. Marka sidaas aawadeed dee khayr bay tahay. Ictibaarka marka la eego masaalixdaa ku jirtay khayr u tahay. Saas aawadeed iyadoo aan dhibta jeclayn ayay haddana markaysaa dhibaatadaa dooranaysaa. Nimina weligeed arag oo imika uga hor tahay bahal cuni doono inuu yahay aynay xataa garanayn dadqal yahay, bay afka uga gelaysaa. Ya maalma isu wanaajiyey. Markaasaa dabeedna marka waxa weeye yani halkaa ugu badheeraysa. Ya waa raaxadoon, waa ubadoon. Yani dhibta noocaasa waxay u maraysaa yani wanaag ka badan inay ku gaadho. Haddana dhibtii waxay markaa indhaha uga laabanaysaa maslaxada ku jirta inay weyntahay daraaddeed. Hadda maarta calaa kulli xaal khulaasadu waxay tahay yani hunaaka farqun bayna alficli waalmafcuul. Afcaasha Ilaahay masaalixda ku jirta marka la eego inuu Ilaahay khayr iyo shar labadaba wada abuuray, wada qadarayna, ficilada Ilaahay dhammaantood waa wada khayr. Ya yani waxa weye dhammaan waa wada khayr, laakiin mafcuulaadkiisa fiihi khayr wa fiihi shar. Inuu Ilaahay gaalnimo iyo markaysa marka waxaan yani khayr iyo sharba Ilaahay abuuray, dadkana ku kalifay oo uu takaaliiftaa saaro ku imtixaanay, dabeedna uu yidhi kala doorta, oo qaarna khayrkii doorteen qaarna sharkii doorteen, iyadoo loo qadarayna. Dabeedna markaysaa ciddii khayrka dooratayna laga abaalmariyo sawaab iyo jannooyin la siiyo iyo raalli ahaansho ay helaan, kuwii markaysagaa sharka doortayna lagu ciqaabo oo dabeedna cadho iyo markaysa markaa cadaab iyo dhibaato markaysa marka waxaan ayaguna la kulmaan, iyaga laftooda laysku imtixaano la yidhahdo muslimiintii gaalada la jihaad oo la dagaalama, in la yidhahdo xumaantii reeba, munkaraadkii suuliya, dee waa khayr. Xasanaad baa ugu sugan, yani waxa weeye jihaadkii shahaada ugu sugan, dembi daadin baa ugu sugan, yani imtixaankii oo lagu imtixaanaya ku sugan, yani waxaa ku sugan markaysaa sawaabkii ajarkii ugu badanaya ku sugan, waxaa ku sugan waxa weeye markaa yani loolankaa khayrkiiyo sharku ay loolamayaan, in qolana ciqaabtoodu badanayso, qolana markaysaa sawaabkoodii ajarkoodu badanayo, yani markaysaga ayaa ku sugan. Marka masaalix baa ku jirta. Marka ficilada Ilahay waa wada khayr, laakiin fii bacdi mafcuulaatihi ayaa sharku ku sugan yihiin. Waayahay wejigaasna adigu calaa kulli xaal alcalaamatu Ibnulqayim baa aad ugu balbalaalaya kitaabkiisa la yidhaahdo Alqada'u walqadar waltacliil, ayuu aad iyo aad ugu tafsiiliyaa bitafsiil akthar. Labada wejiye kale waa sahlan yihiin, basiid weeye. Sheikhu waxa uhi raximah ullah: wa min madhabi ahli sunnati waljamacati ana Allaha caza wajalla muriidun lijamiici acmaali alcibaadi khayriha wa shariha. Madhabka ahli sunnati waljamaca waxaa ka mida ana Allaha caza wajalla, inuu Allah caza isagaa haaliba wajalla isagaa weyne, muriidun lijamiici acmaali alcibaad, inuu doonay camallada addoommada dhammaantood inuu doonay, khayriha kuwooda khayr kale, wa shariha iyo kuwooda shar kaleba inuu Ilaahay doonay.
Walam yu'min axadun ila bimashii'atih, qofna ma rumaynin Ilaahay inuu doonista Ilaahay xaaluu ku dheehan yahay ku rumeeyo mooyaane. Qofnaba Ilaahay ma rumayn xaal axwaasha ka mida ila bimashii'atihi, xaaluu yahay mooyaane mid ku lamaan Ilaahay doonitaankiis oo Ilaahay doonay rumayntaa uu qofkaasi rumeeyey uu doonay. Iyadoo uu Ilaahay doonay inuu rumeeyey ayuunbuu rumaynaya addoonku. Walow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, la jacala annaasa, dadka wuxuu ka yeeli lahaa ummatan waaxida, ummad keliyuu ka yeeli lahaa. Ummad keliya maxaa loo jeedaa? Yacni diin keliya qaar ku sugan buu ka yeeli lahaa. Umma waaxida waxaa loo isticmaalaa calaa diinin waaxid markay ku sugan yihiin. Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacasa allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Dadku waxay umma waaxiday ahaayeen. Cabdullahi bnu Cabbaas muxuu yidhi? Cala alislaam, islaamnimo qaar ku wada sugan bay dhammaantood ahaayeen. Hadday diimo kala duwan ku kala sugan yihiin umma waaxida maaha, waa umam shata, waa ummado kala tagan. Walow shaaa anlaa yucsaa maa khalaqa Ibliis, hadduu Allah dooni lahaa anlaa yucsaa, inaan isaga la caasiyin hadduu dooni lahaa, maa khalaqa Ibliis, Ibliis ma abuureen. Ee waa doonay Ilaahay in isaga la caasiyo oo addoommada qaarkood ay caasiyaan, saas aawadeed buu Ibliis u abuuray. Fa kufru lkaafiriina wa iimaanu lmu'miniin, gaalada gaalnimadooda, wa iimaanu lmu'miniin, iyo mu'miniinta iimaankoodu, biqadaa'ihi subxaanahu wa tacala wa qadarih, qadaaga ilahay iyo qadarkiisay ku dhacday, wa iraadatihi iyo doonistiisa, wa mashii'atihi doonistiisa qadariga. Araada kula dalika wa shaa'ah, dhammaan ashyaadaa Ilaahay waa doonay. Ziyaadooyin buu idinku daray miya? Ziyaadadka xaguu ka keenay? Fa kufru lkaafiriina wa iimaanu lmu'miniin wa ilxaadu lmulxidiin ayuu idinku siyaadiyey, wa tawxiid almuwaxidiin. Iyo waxa weeye kuwa markaa mulxidiinta ilaahkoodka ah oo ilaah diidaaya, ilxaadkooda iyo gaalnimadooda iyo iilintooda, iyo kuwa muwaxidiinta ahlu tawxiidka ee Allah keliyeynaya tawxiidkooda iyo rumayntoodu dhammaan waxay ku dhacday biqadaa'ihi subxaanahu wa tacaala wa qadarih, qadaaga ilahay iyo qadarkiisay ku dhacday, wa iraadatihi wa mashii'atihi, iyo doonista Ilahay bay ku dhacday. Mashii'a haddii la yidhaahdo waa mashii'ada qadarigumay ku dhacdaa, laakiin iraadadu marna qadari bay noqotaa, marna waxay noqotaa sharciya, laakiin kolleyba halkan waxaa loo jeedaa iraadadii qadariga ahayd baa looga jeeda. Araada kula dalika wa shaa'ahu wa qadaah, ashyaada dhammaanteed Allah waa doonay, wa shaa'ahu waa doonay, wa qadaahu qadar ahaanna waa u xukumay. Wayarda aliimaana waltaacata wa yaskhadu alkufra walmacsiya. Wayarda aliimaana waltaaca, Allah wuxuu ka raalli yahay iimaanka iyo taacada. Wayaskhadu alkufra walmacsiya, Allah wuxuu nacayaa u cadhoonayaa gaalnimada iyo macaasida, dembiyada, jins almacsiya iyo jins alkufra, jins aliimaan iyo jins altaacana raalli buu Allah ka yahay. Qaala Allahu caza wajal, Allah waxau yihi, caza Ilahay isagaa haalib, wajalla isagaa weyne, in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum, haddaa kufridaan oo gaalowdaan, fa ina Allaha Allah haniyun cankum, hani buu idinka yahay. Haddaa gaalowdaan, ay falaa taduruuna Allah, ya Allah ma dhibaysaan, waxaa Allah yeelaysaa ma jirto. Fa ina Allaha haniyun cankum, Allah hani buu idinka yahay, waa idinka maarmo, hodan weeyi, aan cidna u baahnayn. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, addoommadiisana Allah ugama raalli aha gaalnimo. Wain tashkuruu yardahu lakum, wain tashkuruu haddaa shukri noqdaanna, yardahu lakum, Allah waa idinka raalli noqonaya. Ay yarda ashukra lakum, shukriga waa idinka raalli noqonaya. Haadu waxay u noqonaysaa damiirka haadu shukrigay u noqonaysa. Yarda shukra lakum baa macnuhu dhacay, shukriga raalli buu idinka noqonaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximah ullah madhabka Ahlusunna waljamaca inuu yahay inuu Allah doonay addoommada camaladooda dhammaantood khayr iyo sharba qadar ahaan buu doonay. Iraadada waxaa loo qaybiyaa iraadada Ilaahay iraada sharciya iyo iraada qadariya, iraada sharciya iyo iraada qadari ah. Iraadada sharciga ah waxaa u daliila yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, yuriidu Allahu an yukhafifa cankum, waa iraada sharciya. Qad aradtu minka ahwana min dalik anlaa tushrika bii shay'an faabayta ila an tushrika bii shay'a, xadiiska saxiixa. Kii gaalkaa buu Ilaahay aakhire wuxuu ku yidhaahdaa, naftaada cadaabka ma kaga furan lahayd haddii waxa arlada ku sugan oo dhan ay ku sugnaan lahaayeen? Naftaada cadaabka ma kaga furan lahayd? Markaasuu Ilaahay haa, waa kaga furan lahaa. Markaasuu Allah wuxuu ku yidhahdaa, qad aradtu minka ahwana min dalik, waxaan kaa doonay oo sharci ahaan kaaga doonay wax intaa ka sahlan, anlaa tushrika bii shay'an faabayta ila an tushrika bii shay'a, waxaan kaa doonay inaad ii shariig yeelin oo shirki aanad la imanin, waxaan la gaarka ahay cid kale la wadaajin.
Cid kale ila caabudin. Fa abayta ila an tushrika bii shay'a, waa diidday inaad ii shariig yeesho mooye wax kale waa diidday. Hadda maarata marka wuxuu tilmaamayaa iraadadaasi waa iraada sharciya. Marka iraadadu nusuusta waxay u soo aroortaa labada macneen. Iraadada qadariga nusuusta ku timi aad bay u badantay, iyadoo macruuf waa la wada garanaya. Marka sheikhu waxa uu yidhi Allah caza wajalla addoommada camalladay la imanayaan oo dhan khayrkeeda iyo sharkeedaba Ilaahay waa doonay, qadar ahaan buu doonay. Waa iraada qadariya la sharciya. Qofna Ilaahay ma rumayn doonis Ilaahay oo qadariya inuu ku rumeeyey mooyaane. Qof kastoo Allah rumeeyey doonis Ilahay oo qadariya ku rumeeyey. Hadduu Ilaahay dooni lahaa dadka dhammaantood inuu ka yeeli lahaa ummad keliya oo islaamnimo iyo tawxiid ku wada sugan kulligood, waa ka yeeli lahaa, laakiin waanu doonin. Innagii soo marray adilada qaarkood oo sidaa tilmaamaysa. Falow shaaa lahadaakum ajmaciin. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inuu idin hanuuniyo dhammaantii waa idin hanuunin lahaa. Waatuu Allah yidhi walow shi'naa la aatayna kulla nafsin hudaaha. Haddaanu dooni lahayn naf walba hanuunkeeda inaanu siinno waa siin lahayn, laakiin Ilaahay ma doonin. Wuxuu doonay dadku inay kala duwanaadaan, qaarkoodna ay rumeeyaan, qaarkoodna ay gaaloobaan. Walow shaaa laa yucsaa maa khalaqa ibliis. Hadalkan walow shaaa laa yucsaa maa khalaqa ibliis waxaa laga soo wariyaa Cumar bn Cabdilcasiis raximah llah, sida muxaqiquba soo naqlinaayo Jamaal Cazuun xafidahu llah. Imaam Axmed ayaa markaa waxa uu soo wariyey oo ka soo wariyey Cumar bn Cabdilcasiis: low araada allahu an laa yucsaa lam yakhluq ibliis. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inaan la caasiin, Ibliis ma abuureen. Uma qara'a maa antum calayhi bifaatiniin ila man huwa saali ljaxiim. Yacnii qaar marka waxa weye Ilaahay cid ka luminaya maydaan noqoteen mooyaane mid jaxiimo gelaya. Ciddaa luminaysaan wuxuu noqonayaa bes cid jaxiimo gelis bes. Marka low araada allahu an laa yucsaa lam yakhluq ibliis. Marka hadalkan bay wuxuu ka soo jeedaa hadalkaas, kaasaa laga soo ishtiqaaqa. Marka kuwa gaaloobay iyo kuwa rumeeyey dhammaan qadar Ilaahay iyo qadaa Ilaahay iyo doonis Ilaahay oo qadari ah bay ku rumeeyeen. Kuwa rumeeyey kuwa gaaloobayna ku gaaloobeen. Ya qadar Ilaahay bay ku dhacaysaa umuuraha dhammaantood. Doonis Ilaahay oo qadari bay ku dhacaysaa, iraada qadariya, mashii'a qadariya bay ku dhacaysaa. Ilaahay iimaanka iyo taacada raalli buu ka yahay, waana jecel yahay. Kufriga iyo macaasidana Ilaahay waa neceb yahay. Ya kufriga iyo macaasidana Ilaahay waa neceb yahay. Muxsiniintu Ilaahay jecel yahay, kuwa samafaluu jecel yahay, kuwa wanaagsan buu jecel yahay. Ya yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutahhiriin. Wuxuu jecel yahay kuwa marka waxa weeye toobad keeno, Allah u toobad keeno, toobadkeenka badan, kuwa isdaahiriyu Allah jecel yahay. Wahaakada kufriga iyo macaasidii xumaantana Allah waa neceb yahay. Walaa yardaa licibaadihi alkufra wain tashkuruu yardahu lakum. Ilahay addoommadiisa ugama raalli aha gaalnimada, ee gaalnimadii waa neceb yahay, waana karaahiyeysanaya. Haddaa Allah u shukri noqdaanna Allah waa shukriga raalli buu idinka yahay, raalli buu idinka yahay. Waxaa laga qaadanaya sifatu rida in Allah lagu sifeeyo. Ya walsaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum janaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Ya marka Allah waa raalli noqdaa, laakiin raalli ahaanshihiisu raalli ahaanshaha addoommada lama mid aha, doonitaankiisu doonitaanka makhluuqaadka lama mid aha. Raalli ahaanshaha Ilaahay iyo mashii'ada qadariguna islaazimi maayaan. Ee waxa uu Ilaahay raalli ka yaho jecel yahay inuu qadaro oo doono, qadar ahaanna u doonaa waa dhacdaa. Waxaanu raalli ka ahayne u necab yahayna inuu Ilaahay qadar ahaan u doono qadara waa dhacdaa. Laa talaazuma bayna almashii'ati waalrida. Doonista qadariga ah iyo raalli ahaanshaha talaasum kama dhexeeyo. Ya kufrigii iyo sharkii iyo wanaaggii mid walba Ilaahay waa qadaray, qadar ahaanna waa u doona. Haddana kufriga iyo sharka kama raalli aha, ee iimaankiiyo taacad iyo khayrkiiyo wanaaggu raalli ka yihi. Wayactaqidu wayashhadu asxaabu alxadiisi ana cawaaqib alcibaadi mubhamatun laa yadri axadun bima yukhtamu lah. Waxay caqiidaynayaan oo rumaynayaan, wayashhadu ka markhaati kacayaan asxaabu alxadiisi, asxaabuulxadiisku waa Ahlu Sunna waljamaca loo jeeda, ana cawaaqib alcibaadi mubhamah, in cidhib dambeedada addoommadu ay tahay mubhamatun mid la qariyo qarsoon, addoommadaa laga qariyey. Ilaahay wax walba waa og yahay, laakiin cawaaqibta iyo cidhib dambeedada addoommadu mubhamatun waa mid la qariyey oo qofkana waa ka qarsoon tahay.
Dadka kalena waa ka qarsoon tahay. Dadka qaarkoodoo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo sheegay caaqibadooda waa jiraan, laakiin ciddii aan cawaaqibtooda lagu sheegin nusuus aan lagu sheegin iyo waxyi, khalqiga waa ka qarsoontahay caaqibadooda. Laa yadri axadun bima yukhtamu lah, qofna ma oga bima yukhtamu lahu, maxaa loogu khatimayaa ma oga. Bima waa maadii istifaamiyada ahayd oo xaraf la geshay. Saynu hore u soo sheegnay, maada istifaamiyada haddii xaraf galo alifka waa la jaraa. Ya bima yarjicu almursaluun, fiima anta min dikraaha, cama yatasaa'aluun. Can iyo maa weeye maadii istifaamiyadahayd, fii iyo maadii istifaamiyadahayd weeye, ba'dii iyo marka waxa waye maadii istifaamiyadahayd weye. Markaasaa bima iyo fiima iyo camma iyo lima, ya maada alifka waa la goynaya, alifka waa la goynaya. Marka bima yukhtamu lahu, maxaa loogu khatimaya? Marka halkan waxay ahayd inuu muxaqiqu qoro calaamatu istifhaami, saasaa saxdu ahayd. Qofna ma garanayo bima yukhtamu lahu, maxaa loogu khatimaya, ma khayr mise shar, ma oga. Walaa yaxkumuuna liwaaxidin bicaynihi annahu min ahli iljanna, uma xukumayaan liwaaxidin shakhsi keli ah, bicaynihi shakhsi ahaantiisa iyo daat ahaantiisa, annahu min ahli ljannati, inuu ahlu jannaha ka mid yahay. Walaa yaxkumuuna cala axadin bicaynihi annahu min ahli nnaar, uma xukumayaan calaa axadin qof bicaynihi, yacni shakhsi ahaantiisa iyo daat ahaantiisa, annahu min ahli nnaar, inuu ahlu naarka ka mid yahay uma xukumayaan. Lianna dalika mughayabun canhum, waayo ashyaa yani madkuurkaa la soo sheegay waa laga qariyey, waa laga qariyey. Mughayabun canhum waa mid laga qariyey wey, ma oga yagu. Lianna dalika mughayabun canhum, laa yacrifuuna cala ma yamuutu calayhi alinsaan, laa yacrifuuna ma garanayaan calaa maa yamuutu calayhi alinsaan, waxa qofku ku dhimanayo garan maayaan. Walidalika yaquuluuna ina mu'minuuna in shaa allah, sidaas daraaddeed bay u odhanayaan annagu waxaanu nahay mu'miniin baanu nahay, in shaa allahu hadduu ilaahay doono waxaanu nahay mu'miniin, ay min almu'miniina aladiina yukhtamu lahum bikhayrin in shaa allah, waxaanu ka mid nahay mu'miniinta loogu khatimaayo bikhayrin, khayr loogu khatimayo, in shaa allahu hadduu ilaahay doono mu'miniinta khayrka loogu khatimayaanu ka mid nahay bay markaa odhanayaan. Sheikhu waxau inoo tilmaamaya raximah ullah, Ahlu Sunna waljamaca ama asxaabu alxadiis waxay ictiqaadsan yihiin kana markhaati kacayaan addoommada cidhibdambeedadoodu khayr iyo sharba inay qarsoon tahay oo iyaga laga qariyey. Waa dahsoonta, waa qarsoonta, waa ghayb. Qofna ma garanaayo waxa loogu khatimayo. Nebiyadu waa garanayeen in markaa wanaaga ay ku sugnaanayaan, ahlu jannana yihiin, rabbina ka raalliyahay. Ciddii nebiga loo waxyooday oo loo sheegay inay iyaguna ahlu khayr yihiin oo ahlu janno yihiin, iyagana waxa weye waa garanaya in khayr loogu khatimayo, wanaag ay ku dhammaanayaan. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: casharatun fi ljanna, Abu Bakrin fi ljanna, wa Cumaru fi ljanna, wa Cuthmaanu fi ljanna, wa Caliyun fi ljanna, uma dakara baaqiya alcashara. 10 buu taxay, waa inoo iman doonaa insha allahu. Xadiiska ku saabsan waa sheegi doonaa. Wakadalika saxaabo kale ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ahlu janno yihiin, ay jannada gelayaan, hadday Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas tahay, hadday khayrkood tahay. Jamaacaad badan buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ciddii Beder ka qayb gashay ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ilaahay u dembi dhaafay. Wamaa yudriika ana allaha qad iطalaca cala ahli badrin faqaala acmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum. Xudaybiya ciddii baycadaas gashay, baycatu Ridwaan, ayuu Allah wuxuu sheegay inuu ka raali noqday. Laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim. Yacni baatinkooda iyo qalbigoodaba waa la taskiyey, waxaa qarsoon. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lan yadkhula annaara axadun baayaca taxta ashajara, naar ma gelaayo ruux baycada ku galay geedka hoostiisa. Bal nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam cid taabiciinta ka mida khayriyadooda ayuu shakhsan u sheegay: ina khayra ataabiciina rajulun yuqaalu lahu Uways. Ya asxaabta iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta fadligoodaa la sheegay si caam ayaga oo aan shakhsan marka ahayn. Ciddii sulxu Xudaybiya horteed waxaa baxsatay ee jihaaday iyo ciddii kadib markaysa markaa wax baxsatay ee jihaaday, labadaba ta wanaagga badan baa loo ballan qaaday. Wa kullan wacada allahu alxusna. Haakada. Calaa kulli xaal, dadkeenna dambe cirib dambeedkoodu waa mubhama, waa qarsoonta. Qofna ma garanaayo wax loogu khatimaayo, qofna qofka kale garan maayo wax loogu khatimi doono. Saas aawadeed qof gaara ugama markhaati kici karaan ahlu janna inuu yahay. Shahaadada marka laga hadlayo, cid looga markhaati kacayo janno ama naar, waxaa loo qaybiyaa shahaadatun bilwasfi iyo shahaadatun bishakhsi. In sifo lagu markhaati kaco Ciddii iimaan iyo camal saalixa ku dhimataa waa ahlu janno, waa shahaadatun bilwasfi. Iyo shahaadatun bishakhsi, ciddii gaalnimo ku dhimataa waa ahlu naar, waa shahaadatun bilwasfi. Shahaadatun bishakhsi waxay noqonaysaa hebel waa ahlu janno, hebel waa ahlu naar, heblaayo waa ahlu janno, heblaayo waa ahlu naar. Waa shahaadatun bishakhsi baa la yidhahdaa. Tan uu sheikhu sheegayaa oo uu diidaya waxay tahay waa tii shahaadatun bishakhsi bicaynihi, saas aawadee waa ka yidhi walaa yaxkumuuna liwaaxidin bicaynihi annahu min ahli iljanna. Shakhsi uma xukumayaan, qof uma xukumayaan bicaynihi, daata ahaantiisa, isaga shakhsi ahaantiis inuu ahlu janno yahay. Iskama odhan karo sheekh hebel waa ahlu janno, fulaan waa ahlu janno, iskama odhan karo. Mar haddaan waxyi loo hayn layskama jasminayo, waayo waxa qalbigiisa ku sugan ma ogin. Daahirkiisa wanaag hadduu inooga muuqdo, gaayatu maa fi lamri waa inu khayr ku malayno, khayr u rajayno. Haddii xumaan iyo macaasi iyo dembiye fisqiya uu iska dhex dabaasho iyo kabaa'irna waa loo baqayaa, laakiin naxariista ilahay laga quusin maayo. Mashii'ada ilaahay baanu hoos yaallaayo waa ahlu naar la odhan maayo. Haakada waayo quluubtooda waxa ku sugan kama warqabno. Si kastoo salaax inooga muuqdo, laa naclamu maa fii qalbih, ma shakiba, ma nifaaqba, ma yaqiinba, ma ikhlaasba, ma iimaanba, ma kufri u qarsanaya, kama warqabno, si yaqiina uma ogin. Markaan wanaag ka aragno waxaynu ku malaynaynaa baatinkiisu inuu wanaagsan yahay, waa ku malaynaynaa, waa u rajaynaynaa, khayrna waa u rajaynaynaa. Waxaa u daliila xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam saxiixa, ida kaana axadukum maadixan akhaahu laa maxaalata falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala allahi axada. Horena waa u sheegnay, xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Hadduu midkiin yahay mid ammaanaya walaalkii oo lagama maarmaan ay tahay inuu ammaano, falyaqul axsibu kada, falyaqul axsibu kada, ha yidhahdo saasaan u malaynaya, wallahu xasiibuhu, ilahay baa xisaabaya, ay muxaasibuh, walaa uzakii cala allahi axada, ilaahayna cidna u ammaani maayo. Waa ilahay isaga xaqiiqada og, cawaaqibtana isagaa og, maxaan cid ugu ammaanay? Ya waxaan arkaaba waa daahirka, geybka soo socdana kama warqabo iyo khaatimadiisu waxay noqon doonto. Qalbigiisa waxa ku suganna yaqiin uma ogi, waan malaynayaa in wanaag ku sugan yahay. Markii wanaag iga muuqda wanaag baan ku malaynaya. Falyaqul axsibu kada wallahu xasiibuhu walaa uzaki cala allahi axada. Marka sidaas aawadeed waa ahlu janna la yskama odhan karo. Hadda marta waxaa u sii daliila xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey waxa uu tilmaamayaa saxaabigii la odhan jiray Cuthmaan ibnu Madcuun ayaa la soo dhaawacay, jihaadkii baa lagu soo dhaawacay, dhaawiciisii baa la soo qaaday, Madiina la keenay, bacda mudda ayuu geeriyooday. Qof dumaroo ansaar ah ayaa u ducaysay. Ninkan wuxuu ahaa saxaabi muhaajir ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam la jihaaday, xataa Makana lagu dhibaateeyey, ya oo gaaladii markaysaa ay dhibaatooyin u geysteen. Markii dambena nebiga la jihaaday, markii dambena waxa weeye markaa la dhaawacay, markii dambena waxa weeyaan dhaawacii u dhintay akhiiran mar dambe. Markaasaa gabadh ansaara waxay tihi xadiiska Bukhaariga si uu sheegaayo, raxmatullaahi calayka abasaa'ibi, shahaadatii calayka ana allaha akramak. Naxariista ilaahay korkaaga ha ahaato abasaa'ibowe, oo markuu nafbaxay, shahaadatii calayka ana allaha akramak, markhaatigaan kuu furayaa waa in ilahay ku sharfay. Nebigaa maqlayay hadalkeeda calayhi asalaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wamaa yudriika ana allaha akramah, maxaa ku garansiiye ku ogeysiye in ilahay sharfay? Markaasay tii waxba. Markaasuu ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa inii la arjuu lahu alkhayr, wallahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bi, wa fii lafdin ma yufcalu bihi. Ibnu Kasiirku wuxuu odhanaya waxaa maxfuud ah bihida baa maxfuud ah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama huwa Cuthmaan miya, faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbi, dhabtii baa u timi xagga rabbi uga timi, waa geeridii baa loo jeedaa. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, Nabi Maxamed baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam, anna khayr baan u rajaynaya. Maa ninkan inuu xumaan kuu sheegaya maaha, khayr baan u rajaynaya, waxaa odhanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi ma adri wa ana rasuulu llahi ma yufcalu bih, ilaahay baan ku dhaartay ma garanaayo anoo rasuulkii ilaahayo waxa lagu samayn doono ma ogi oo ma garanaayo. Waa saxaabi ka mida min saxaabati rasuul sala allahu alay wasalam, bal min almuhaajiriin, bal qoladii la dhibaateeyey, bal kuwii nebiga la jihaaday ee lagu soo dhaawacay. Waa saxaabi uu nebigu ka yidhi khayr baan u rajaynayaa, ayuu haddana wuxuu ku inkiray inay jasmiso oo goyso inuu ilahay sharfay.
Gabadhii baa xoogaa ka murugootay hadalkeedii, dabeedna way seexatay. Hurdadii waxay ku riyootay il durduraysa. Dabeedna la yidhi haadihi licuhmaan, Cuthmaan bay u sugnaatay. Nabigay u timi calayhi salaatu wasalaam, qisadii bay u sheegtay riyadeeda, riyadii ay ku riyootay ayay u sheegtay. Dabeedna wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam daaka camaluh, ishaa durduraysaad aragtay waa camalkiisii, daaka camaluh, saasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa inaan shakhsi mucayana oo aan nas loo hayn iyo daliil in janno looga markhaati kaco aan looga markhaati kacayn, shakhsi mucayanana aan naar looga markhaati kacayn. Oo sababta soo aroortay ee axaadiista qaarkood ay sheegayso xaysumaa mararta biqabri kaafirin fabashirhu binnaar, meel kastaad ku soo marto qabri gaal naar ugu bishaaree. Waxaa la odhanayaa ciddii la og yahay gaalnimo inay ku dhimatay, yacni waxa weeye waa looga markhaati kacaya inay ahlu naar yihiin. Laakiin waxaa laga tilmaamaya cidda ahlu qiblaha ah ayaan janno iyo naar midnaba looga markhaati kacayn. Laakiin xabaalaha gaalada marka la soo maro, yani yubasharuuna binnaar, naar baa loogu bishaaraynaya, naar ayaa loogu bishaaraynaya. Dadkii ahlulkabaa'irka ah waa mashii'ada ilahay bay hoos yaalliin, lama odhanaayo, lama qatcinayo oo ahlu naar la odhan maayo, lianna dalika mughayabun canhum. Waxaa jira haddaba axaadiis soo aroortay oo tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii in dadka qaarkood janaasadoodii la ammaanay. Waxaa la soo mariyey mayd la sido ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa la soo mariyey iyadoo saxaaba la joogto. Markii nebiga la soo agmariyey bay ammaaneen oo khayr bay ku sheegeen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi wajabat, way waajibtay, way waajibtay buui. Haddana janaase kalea la soo mariyey, markaasaa waxay ku sheegeen shar, qof xun buu ahaa, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam wajabat, waa waajibtay. Markaasa yaa rasuulka ilaahay maa wajabat, maxaa waajibtay? Markaasuu yihi ka hore waxaa ku ammaanteen khayr oo wajabat lahu aljanna, janna u waajibtay. Ka kalena waxaa ku ammaanteen shar ayaa ku sheegteen oo wajabat lahu naar, naar baa u waajibtay, naar baa u waajibtay. Xadiiskaasi wuxuu ku sugan yahay saxiixa, xadiisku saxiixa ayuu ku sugan yahay. Saas aawadeed bacdu ahlicilmi waxay ka qaateen in ciddii waxa weeye aan nas loo haynin haddii dad ahlu khayr oo u wanaagsani ay ammaanaan oo ay khayr iyo wanaag ku ammaanaan, in marka waxa weeye looga markhaati kici karo, janno looga markhaati kici karo. Hadday shar ku sheegaanna in naar looga markhaati kici karo. Bacdu ahlicilmi baa wejigaa maray, laakiin iyaga laftooda itlaaq kama qabaan. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam antum shuhadaau llahi fii ardi, waxaa tihi markhaatiyadii ilaahay arlada ku sugnaa. Marka ciddaa markhaati wanaagsan u furtaan, yani waxa weeye waxay noqonaysaa wajabat, markhaati xun ciddaa ku furtaanna wajabat. Culamada sidaa qabtaa itlaaq uma qabaan. Waxay leeyihiin saxaabadu waxay ahayd dad cuduul ah, ahlu khayr ah oo wanaagsan oo khayrkiiyo sharkaba yaqaana, oo qof xun aan ammaanayn, qof wanaagsanna aan ammaanta seejinayn, oo insaaf iyo cadaalad leh ayay ahaayeen, khayrkiiyo sharkana saanay u kala garanayn. Laakiin dad waxa weeye markaa shahaadadooda iyo markhaatigoodu aynay muctabaro ahayn oo iyagu fasaqa ah, waxay doonaan samaynaya oo beenbeen iskaga markhaati furaya, dee kuwaa shahaadadoodu maa tanfac, waa la isla ogolaya taa inayna anfacayn. Antum shuhadaa ullahi fii ardi, waa cid shahaadadu maqbuul tahay. Shahaada markhaatigu waxay u baahan tahay dee qabuul sooma? Cid walba shahaadadu miyaa la aqbalaa? Waa inuu cadli yahay lagu kalsoon yahay sooma? Hadduu fasaqo yahay shahaadadii lama aqbalayo. In ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu fatasabatuu. Hadduu faasiq war idinla yimaado iska hubsada. Ya fatabayanuu iyo fatasabatuu waa qira'ataan sabciyataan, laba qira'o sabci. Tabayun iyo tasabut baa la amray. Shahaadadu markaysaa qofka shahaadadiisa la aqbalaya waa inuu yahay waashidu daway cadli minkum, laba cadaalad u saaxiiba markhaati geliya, waa inuu cadli leeyahy, waa inuu mardi yahay. Ya fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani miman tardawna min ashuhadaa'i an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Marka dee cid walba ma aha marka waxa weye in xadiiskaasoo kale loo yani markaa lagu dareerinayo ama saxaabadii looga qiyaas qaadanayo. Yaa lala khitaabaya? Nebigu wuxuu la khitaabaya saxaabada, antum shuhadaau llahi fii ardi. Laakiin cid kastoo arlada ku sugan antum shuhadaa ullahi fii ardi miyay noqonayaan? Maya, waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo ciddii saxaabada kala mida xagga cadaaladda iyo cilmiga iyo insaafka iyo markaysaa wanaagga yacni kala mida.
Ahlucilmiga qaarkood waxay ciddii saasoo kale ah ee shabbahaya iyaguna nafsa alxukmi ayaa ka imanaya. Calaa kulli xaal sidaa culamada qaar waa mareen, laakiin may itlaaqin oo dad aan shahaadadu muctabaro ahayn oo beenbeen isaga markhaati furaya. Qaar baa waxay maqleen dee waxa weeye qofka loo markhaati furo waxaweye way jannu gelaya. Markaasaa dabeedna qaar waxa ay sheegaan janaasadii marka la joogo waxay isleeyahy bal hadda markhaatigaas isaga kiila, war maxaa ka tidhaahdee, ruux wanaagsan buu ahaa, ruux ahlu khayruu ahaa. Waxay doonayaan markhaati beenbeena inay janno ku geliyaan, iyagoo aan hadda khayr kuma oga, lakiin waxay doonayaan marka bal hadda inay waa intay wax u tartaa u kiila u kiila. Markaasay leeyihiin ruux wanaagsan buu ahaa, ruux ahlu khayr u ahaa, ruux sidan u ahaa, antum shuhadaau ullaahi fii ardihi, si ay marka u soo geliyaan. Dee haddaanu noociiba ahayn dee muctabar ma aha hadalka markaa waxawan uu sheegaya, waxba laga soo qaadi maayo. Calaa kulli xaal haddaynu halkaa ku noqonno, waxaa jirta asxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam wakhtiyada qaarkood dadka qaar oo ay markaa ku sheegeen inuu shahiid yahay nebigu inuu tacaqubay. Marka xaaladdaa nebigaa joogay, shahaadadu markay waaqica waafaqdo waa saxgaraynayey, markay khilaaftana waa naqdinayey. Hadda maarata markay waaqica khilaafto waa radinayey. Baab baa jira Bukhaari saxiixiisa u baabaysto, baabun laa yuqaalu fulaanun shahiid, lama yidhahdo hebel waa shahiid. Baab abuu markiisaga saxiixulbukhaariga ku sugan. Baabka waxyaaluhu ku soo arooriyey waxaa ka mid a xadiis tilmaamaya inay saxaabadii yidhahdeen fulaan shahiid, fulaan shahiid, ilaa markii dambe ay yidhahdeen fulaan shahiid. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalla innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Markay yidhahdeen hebel waa shahiid, ayuu yihi maya, maaha shahiid, innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha, waxaan ku arkay isagoo naarta ku sugan, macawisuu dhabbiyey oo khaniimadii ka dhabbiyey oo ka siibey, aan weli qaybtii haleelin aawadeed buu naarta ku gelaya. Hadda nifaaq buu ku gelaya lama odhan. Innii ra'aytuhu waa fi saxiix Albukhaari xadiisku, innii ra'aytuhu fi nnaari min burdatin ghallaha. Marka shahaadadu markayna waaqica waafiqin nebigu waa radinaya calayhi salaatu wasalaam. Calaa kulli xaal saas aawadeed qowlka markaysa markaa ajwadka ah ee fiican waxa weeye cid nas loo hayo mooyaane cid kale oo waxyi lagu sheegay mooyaane cid kale janno iyo naar loogama markhaati kacayo. Cid ahlu qiblo ah janno iyo naar toonna loogama markhaati kacayo bicaynihi mooyaane cid nas lagu sheegay. Bilwasfi sifa ahaan waa lagu markhaati kacaya. Ciddii iimaan iyo camal saalixa ku dhimataa waa ahlu janno. Ciddii kalaamka ugu dambeeya laa ilaha illa allah u noqdaa waa ahlu janno, waa bilwasfi. Laakiin shakhsigan mucayankaa baa markaysaa laa ilaha illa allah ugu dambayso waa ahlu janno layskama qadcinayo, waayo qalbiga wax ku sugan ma ogin. Narjuu lahu hadduu markaa kelmadda tawxiidka ku dhawaaqay oo markuu ku dhawaaqay uu nafbaxay, waxaan u rajaynaynaa khaatimo wanaagsan, inuu janno gelayo waa u rajaynaynaa, khaatimo wanaagsan baan u rajaynaynaa, laakiin ma qatcinayno, ma goynayno, ma jasminayno, lianna dalika mughayabun canhum, waayo kaa waa laynaga qariyey, waa hayb. Mana garanayaan addoommadu waxay ku dhimanayaan. Laa yacrifuuna calaa maa yamuutu calayhi alinsaan, qofku wuxuu ku dhimanayo ma garanayo. Walidalika yaquuluuna ina mu'minuuna in shaa allah, sidaas daraaddeed bay waxay odhanayaan mu'miniin baynu nahay in shaa allahu, hadduu ilaahay doono, oo iimaankii istisnaa la gelinaya in shaa allah, waa la bal reebaya, hadduu ilaahay doonana mu'miniin nahay, ay min almu'miniin aladiina yukhtamu lahum bikhayrin in sha allah, waxaanu ka mid nahay mu'miniinta loogu khatimaayo khayr in shaa allahu, hadduu ilaahay doono. Masaladan waxay ku saabsantahay mas'ale la yidhaahdo, waa masaladan kusoo khatimayne in sha allah, alistisnaa fi liimaan, iimaankii in istisnaa la geliyo. Istisnaagu waa maxay? Waa balreebis, yacni in shaa allah istisnaa baa la yidhahdaa. Istisnaagii istilaaxiga ahaa ma aha. Istisnaaga waxaa loo isticmaalaa istilaaxi oo abwaabta naxwaha waa idinku ku arkay baabulistisnaa, baabka leha istisnaaga iyo adawaadka istisnaaga. Ya ikhraaju maa lowlaahu ladakhala fi lkalaami biila aw biixda akhawaatiha, marka la tacriifinayo waata lagu tacriifiyo istisnaa baa la yidhahdaa. Adawaad mutacadida ayayna markaa leedahay oo ilaaba umulbaab ah. Kaasi waa istisnaa istilaaxi. Waxaa jira istisnaa luqa ahaan iyo sharci ahaan istisnaa lagu itlaaqay, laakiin kii istilaaxiga aan hayn. Maxay ah intaa shardiyada ah in sha allah mashii'ada lagu xidhayo waa istisnaa lugawi, Waa sharci, luqada iyo sharcigaba waa loogu isticmaalay istisnaa, laakiin istisnaagii istilaaxigaha maaha, kii abwaabta naxwaha lagaga hadli jiray maaha, adawaadkii istisnaaga kama mid aha. Waata lagu fasiro walaa yastasnuun, istisna may gelin, bimacnaa may bal reebinoo in shaa allahu may odhan. Markay lahaayeen beerta asxaabuuljanna, qoladii beerta u saaxiibka ahayd, beertaan goosan doonnaa berri, ya in shaa allahu may raacin. Walaa yastasnuun ay lam yaquuluu in sha allah. Waayah, xadiiskii waata ku soo aroortay sunanka, man xalafa faqaala fii xalifihi in shaa allahu faqad istasnaa. Xadiiskana Sheekh Albani waa taxsiininaya. Ee ku kastoo dhaarta oo dhaartiisa ku yidhaahda in shaa allaahu faqad istasnaa, waa istisnoodo, waa bal reebay, hadalkuu istisna geliyey, waa bal reebay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa man xalafa faqaala fii xalifihi in shaa allaahu in shaaa facala wa in shaaa lam yafcal. Ku kastoo dhaarta oo in sha allahu dhaartiisa ku yidhaahdaa, hadduu doonana waa samaynaya, hadduu doonana ma samaynayo. Calaa kulli xaal, hadda in sha allaahudani waa istisnaagii yacni lugawiga ahaa iyo sharciga ahaa weeye, kii istilaaxigaa maaha. Iimaanka istisnaa in la geliyo oo ana mu'minun in shaa allahu la yidhaahdo, culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen waa bannaan tahay, iyadoo loo jeedo biictibaari alcamal, yacni kamaalkii iimaanka ruuxu inuu la yimi, camalkii inuu la yimi, yacni xaggaasu ka barreebiyey. Haddii markaa taxqiiq looga jeediyo tabaruk, iyada qudheedana waa bannaanta in la isticmaalo oo shay la yaqiinsan yahay in sha allah waa la odhan karaa oo mustaqbali ah. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum muqasiriina laa takhaafuun. Marka istisnaagu ictibaar marka loo eego waa bannaan tahay, waa jaa'is. Laakiin qolada murji'adu waxay leeyihiin istisnaagu waa xaaraanoo ma bannaana. Ana mu'minun in sha allah lama odhan kara bay yidhahdeen, xaraam bay yidhahdeen. Anigu muumin baan ahay in sha allahu, yani yashuku fii iimaanihi bay ku leeyihiin. Saas aawadeed yani waxa weeye ahlu sunnaha waxay ku ganaan shaki ayay ku ganaan. Maadaama xanafiyadu ay maaturiidiye yihiin, qolada maaturiidiyadu waxay leeyihiin haddaad marka ana mu'minu in sha allahu tidhaahdo shaki bay faa'iidaynaysa. Saas aawadeed waa xaaraano ma bannaana ana mu'minu in sha allahu inaad tidhahdaa. Qolada ashaaciradu way banneeyeen ana mu'minu in sha allahu in la yidhaahdo, iyagoo noocan maa irjaa ku jiro, haddana way banneeyeen, laakiin waxay u banneeyeen biictibaari alkhaatima, iyagoo u eegaaya xagga khaatimada. Jiha kaloo markaa tacliilkii ahlu sunne ay ku tacliiliyeen culammada ahlu sunne markaa kumay tacliilin, tacliil kale ay ku tacliiliyeen. Ahlu sunne waxay yidhaahdeen waxaa iimaanka istisnaa loo gelinayaa, yacni qowlkii iyo camal buu ka koobnaa, qowl iyo camal, sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal ba uu yidhi fa atayna alqowl wa nashuku alcamal. Camalkii inuu sidii la rabay ula nimi waa ka shakinaynaa, lakiin qowlkii waa la nimi. Marka waxaan nastasni lilcamal, camalka daraaddii baanu istisnaaga u gelinaynaa. Ya camalkii la rabay ee waajibaadka ahaa in lala yimaado, muxaramaadka in laga dheeraado ah, camalka caynkaasa ayaa markaa wax naga sii yihiin, oo bimacnaa aanaan dhammaystirin ama aanu ka shakinaynaa inaanu markaa dhammaystirnay ama aanaan la wada iman. Marka waa tacliil cad wey. Marka waxa weye calaa kulli xaal, qolada markaa xanafiyadu maadaamay maaturiidiye ahaayeen waxay yidhaahdeen shaki baa istisnaagu faa'iideynaya in sha allah, ana mu'minu in sha allah. Saas aawadeed ayaa waxa weeye ahlu sunnaha waxay ku magacaabeen shakaakiin, waa qaar shakisan bay iimaankoodii ka shakisan yihiin. Liajli haada bay yidhaahdeen gabadha xanafiyadda ah nin shaafici ma guursan karo, liannaha tashuku fii iimaanihi. Ana mu'minu insha allah buu odhanaya bay yidhahdeen, iimaankiisay ka shakisan tahay, maadaamay sidaa tahay ma guursan karo. Masalatu tasaawuj, xanafiye iyo shaaficiya inay isguursadaan war badan bay ka keeneen, ilaa markii dambe la weydiiyey mufti Thaqalayn, shiikhoodii weynaaye la odhan jiray muftigii Thaqalaynka, yaa jin iyo insiba muftigoodii lagu laqabi jiray, baa la su'aalay oo la yidhi markaa xanafiyada iyo shaaficiyadu ma isguursan karaan? Markaasuu yidhi ninka xanafiga waa u bannaan tahay gabadh shaaficiyada inuu guursada waa u bannaan tahay. Qultuhu tanziilan bimansilati ahli lkitaab, waxaana sidaa uu yidhi mansilada ahlukitaabka dejin aan dejinayo aawadeed baan udhi. Oo ninkii muslimkii gabadh kitaabiyada waa guursan karaa, lalcaksu sidaa lidkeedu ma bannaano, nin kitaabi ahi gabadh muslimada ma guursan karo. Marka calaa haada mafhuumka hadalkiisu wuxuu noqonayaa inuu leeyahay ninka shaaficigii gabadh xanafiyada ma guursan karo. Ya Saas aawadeed baa kutubtooda fiqiga qaarkood xanafiyadu sida Baxru Raa'iqa iyo ay qorayaan markay ka hadlayaan waxyaalaha riddada ee kufriga ah ay ku dareen in la yidhaahdo ana mu'minun in sha Allah iyo aliimaanu yaziid wa yanqus inay ka mid tahay mukafiraadka, waxyaalaha riddada aynay ka mid tahay ay ku dareen. Wallahu almustacaan. Cala kulli xaal, warka ku saabsan shaki bay faa'iidaynaysaa horta insha allahu in la raaciyaa shaki inaynay faa'iidaynayn waxaa ku tusinaya waxyaalo yaqiinoo la hubaa insha allahu la gelin karaa. Waxaana ka mid a aayaddaynu akhrinay, latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Mid laga shakinayana maaha, haddana maca dalika insha allahu baa la geliyey. Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiina wa ina in sha allahu bikum laaxiquun. Yacni inay haleeli doonaanna oo ay ka daba dhiman doonaanna waa mid la hubo oo yaqiin ah, haddana maca dalika in sha allahu baa la raaciyey. Marka wakhtiyada qaarkood baa tabaruk iyo taxqiiq loo raaciyaa, shay muxaqaqoo la hubo ayaa tabarukan in sha allahu loogu daraa. Walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yashaaa allah, ila an yashaaa allah. Cala kulli xaal, istisnaaga waatay culamada qaarkood yidhaahdeen tarku listisnaa'i aslu lirjaa. A'immada qaarkood horaynu soo naqlinay istisnaaga in laga tagaa oo layska jasmiyaa waa asalkii irjaaga. Yani murji'ada lagu yaqaana inay xaaraantinimeeyaan istisnaaga. Sida marka ahlu sunnuhu qabaan waxay tahay jaaza wajaaza weeye, ictibaar waa ku bannaantay, ictibaarna yani kuma bannaana. Biictibaar alasli iyadoo looga jeedo yani shaki laga shakinaayo kuma bannaana. Biictibaari marka laga hadlaayo biictibaari alcamal yani waxay tahay markaysaga jaa'iz ayay markaa tahay. Markaa saas weeye sida marka Ahlusunna waljamaca ay qabaan. Qolyaha marka ashaaciradu sidii ahlu sunnaha macruufka ka ahayd way qaateen ana mu'minun in sha allah, laakiin tacliil aan ahayn tacliilkii ahlu sunnay la yimaadeen oo maxay ah? Istisnaagaasi wuxuu u dhacayaa biictibaari alkhaatima. Waxay yidhahdeen iimaan iyo kufriba waxaa laga eegaa un khaatimada ugu dambaysa, kii gaalnimo ku dhimanayaana waa gaal, walow iimaanka iyo camalka saalix horaha u wado, markaa uu wadaa buu gaal yahayba mar haddii khaatimadiisu kufri tahay. Kii marka waxa weye iimaan ku dhimanayaana xataa markuu gaalnimada ku sugan yahay waxa weeye waa mu'min oo biictibaari alkhaatimay ku xidhantay. Tan noocaasina sax maaha, markuu kufriga ku sugan yahay dee waa kaafir, laakiin marka dambe uu muumin noqon doonaa hadduu iimaan ku dhimanayo. Ya walcagsigna saasi leeg weeye. Marka in la yidhaahdo waxa weeye yacni wasfigani marka horeba wuxuu ku dhisan yahay xaalka uu markaa ku sugan yahay ma ahee waxa uu noqon doonuu ku dhisan yahay marka dambe. Marka waxa weeye isagoo yacni kufri ku sugan ayaa haddana Ilaahay ka raalli yahay oo yacni waxa weeye uu markaa iimaan u xukuman yahay oo rabbina ka raalli yahay, inuu markaa iimaan ku dhiman doono ku dambayn doono daraaddeed waa qalad, sax maaha. Saas aawadeed waata lagu radiyey lam yazal Abu Bakrin bicayni rida, yani waxa weeyaan yani mar walba wuxuu iskaga sugnaa uun wanaag iyo raalli ahaansho, iyadoo markaysaa markii hore dee in marka waxa weeye shirki iyo kufri uu soo maray. Cala kulli xaal, inkastoo qaarkood si kale ay yidhaahdeen oo yidhaahdeen waxa weye uu ka mid ahaa xunafadii buu ka mid ahaa oo markii hore shirki ma soo marin, laakiin tan noocaasi cala kulli xaal ma sugna. Khulaasadu waxay tahay cala kulli xaal tacliilka saxani ee fiicani waxa weeyaan in la yidhaahdo innaa mu'minuuna in sha allah, yacni iimaankiina la wada nimi oo kamaalkiisii xasilinnay oo camalkii aan la nimi, waajibaadkii ka soo baxnay, muxaramaadkii ka dheeraannay, tan noocaase ma jasminayno. Marka insha allahu mu'miniin baan markaysa marka waxaan yani nahay ama yani mu'miniin ayaanu markaa nahay, yani insha allah. Yani marka ictibaarkaas in laga tilmaamaayo yani xagga camalka iyo waxa markaa iimaankii sidii la rabay inaynay ula iman, taas inay inshaaga marka inay gelinayaan insha allahu ay saa u gelinayaan, yani taa laga tilmaamaayo. Ictibaarka markaysa marka haddii tan kale lagu daro oo la yidhahdo labada arrinba ictibaar waa u dhacaysaa, xagga khaatimada iyo xagga markaysa markaa iimaankii kaamilka ahaa labadaba inuu istisnaagu u dhacayo, taasna waxa weeye lahu wajhun, yani weji ayay markaysaga markaa leedahay. Marka ahlu sunnuhu waxay qabaan in istisnaaga la gelin karo iimaanka ana mu'minu insha allah la odhan karo. Culammadiina waxay mari jireen a'immadii salafka qaarkood marka la weyay hal anta mu'minun, qaarkood waxay odhan jireen aamantu billah, oo ficilkay keeni jireen wasfiga may keeni jirin. Qaar kale waxay ku jawaabi jireen ana mu'minun, yani waxa weeye fi laxkaam, xagga axkaamta iyo cinda nafsii muumin baan ahay, walaa adri ma ana cinda allah. Sufyaanna waa laga sheegaan filaya saas, Ilahay agtiisa waxaan ahay ma aqaan, laakiin Yacni xagga naftayda iyo axkaamta adduunyo, yacni waxaan ka ahay muumin baan ka ahay. Qaarkood saasay odhan jireen. Qaarna aamantu billahi bay odhan jireen. Qaarkood waxay odhan jireen laa ashuku fii iimaani, iimaankayga kama shakinaayo. Qaarkood waxay odhan jireen ana mu'minun in sha Allah. Tacaabiirta caynkaasa ayay markaa qaarba mid ay cabbiri jireen. Tacaabiirta dhammaantoodna waa tacaabiir sunniya yacni weeye. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.